Walaa dad way jireen oo ay dheheen waan ku taageerana oo qalabka rabto noo sheeg oo ku dalbeena. Marka dadkaas iskula hadlayna, markii dambe meel ay ka bixin waaye oo dib uma sii hadlin oo WhatsApp-kooda maba sii helin.
Cabdulaahi Maxamed wuxuu wakhtigiisa ugu badan geliyaa samaynta qalabkan u muuqaalka eeg robotka. Waa hal abuur in muddo ah maankiisa ku jiray siduu mar uun uga shaqaysiin lahaa. Agab fiican oo uusan haysan awgeed, baakado iyo fiilooyin la isku geeyey ayaa ah waxa uu ka samaysan yahay. Si uu dhaqaaq u sameeyo, waxaa laga hagi karaa meel fog iyadoo loo adeegsanayo qalab u gaara. Cabdulaahi ayaa dhowr sano ka hor bilaabay inuu u istaago siduu u soo saari lahaa qalab uu isaga gacantiisa ku sameeyey, wuxuuna tilmaamayaa inay jirto caqabad hortaagan horumarinta hal abuurkiisa.
Tubaga farsamadan waa horaa bilaabay oo inta kuma taal markaa bilaabay waxay ahayd 2017 meelahaas ay ahayd. Waxaan u bilaabay wax kale maahan, inaan xiiseyn oo xiiseynayo oo markii hore waxaa jiri jiray yar saaxiib aan isla samey jirnay. Marka yarkaasaa ka bartaa xiisey jiray. Marka sidii ku bartay inaan sameeyo. Wallahi caqabado badan way jiraan oo caqabad dhanka bulshada oo waa jiraan oo qalab fiican ma lahan oo wax lagu sameeyo. Sida maanta qalab waata wax sameynayo, hal shay aan sameeyo, shayga kala sameeyo is dhaho waa shayga aan sameeyna burburiyo kadib shay kale aan sameeyo. Haa, waxyaabo badan aan isticmaalo waxaa waaye fiilooyin iyo bateri iyo diinimo oo inta ugu badan qalabyo oo aysan jirin remote control waxaa la aysan jirin oo qalabkaas badanaa gudaha wadanka oo uusan aalin oo ku yaryahay. Markaan inta ugu badan isticmaalo waa koronto iyo bateri iyo fiilooyin caadi aan isku xirxirin. Horta shayaasha la sameeyayo kala fudud. Midka haddii shayga kale robotkan oo kale haddaa sameynayo, wuxuu u qaatay ugu yaraan 2 isbuuc camal ayuu qaatay oo intaa sameynaysid waa inaad aliftaa horta kowgii. Kadib markaa alifto shayga waxaan u aliftay qalab, qalabka ku si kale isku bedeli karo oo meeshaa ka rabta ma naqanayo. Haddana waxaa kaleeto uu sameeyey oo kaleeto waxyaabo badan oo internet ka raaraadsay oo kaleete oo badanaa aan daadaawaday, laakiin dadkaas aad daawanayso say u sameynaya uma sameyn karta, adiga qalab ma haysatid, ay qalab haystaan. Marka fikirid u fikiraa waqti ugu dheeraaday.
Inaad fikir badan geliso hal abuur aad adigu soo kordhinayso waa mid u baahan waqti iyo juhdi dheeraada. Cabdulaahi wuxuu isagu sheegayaa inuusan weligiis goob waxbarasho u tegin xirfaddan.
Buugi qalin kuma qoro, laakiin caadi inaan meel u fadhiisto u fikiraa si ugu soo dhacdo waa qabanaa shayga, si ugu soo dhacdo u sameynaa. Hadduu macquul ila noqdo waa sii wadaa, laakiin hadduu macquul ila noqon waa kasii kala furaa, fikir kaloo dheeraadtaa sii raadiyaa. Meelo weliba wax lagu barta oo farsamooyin ma tegin oo aan leeba iska bartay oo qof yar saaxiibalaan isla baranay. Marka saa usii wadnay heerkan soo gaarnay oo kow waxaa soo bilaabnay heer bateri iyo laisku xiraa bas, bateri iyo diini maa soo bilaabnay. Saa isku wadno oo wadno oo wadno oo sameynayna, marka dambe heerkaan soo gaarno. Waa dad badan oo hore ra'yigaas ii sii waa jiraan oo dhaheen talent leedahay, talent TikTok soo bandhig. Aniga waxaa dhihi jiray TikTok maku mashquuli karo, fikir kale iga rabaa TikTok inaa kusii mashquulo oo iga rabaa, aniga kuwaana fikir ugu filan. Marka saa iskaga dhaafi jiray, iskaga dhaafi jiray, markii dambe aan go'aansaday inaan kusoo biiro, saasaa uu soo geliyay.
Xilliyada qaar waxaa bulshada kaaga imanaya aragtiyo kala duwan oo dib u dhigi kara hamigaaga, waxaana arrimahaasi la kulmay hal abuurkan da'da yar.
Walaa dad badan way jiraan, kuwo qaarkood oo qof walbo ma qanci kartid. Qof wuxuu dhahaa waxaan kartuun waxaan ma la isku daaliyo. Kuwo wuxuu dhahaa wadankan waa qalab ma yaalo, isku daalin, ka tag. Mid wuxuu dhahaa aad oo ku maasata oo kugu dhiirigelina oo dhahaa oo qalabka kugu yar saan horta hore usii soco. Marka waa kala duwan yihiin dadka, isku mid maaha. Walaa dad way jireen oo ay dheheen waan ku taageerana oo qalabka rabto noo sheeg oo ku dalbeena. Marka dadkaas iskula hadlayna, markii dambe meel ay ka bixin waaye oo dib uma sii hadlin oo WhatsApp-kooda maba sii helin. Walaa qaabkaas sameyn waxaaba horta inaan maskaxdayda kusii kordhiyo waa dhow oo nin wadankiisa wax u tara noqdo oo waxyaabo badan aan soo saaro. Haddaba hadda wadanka maadaama uu ku yaryahay qalabyo iyo qof wax farsamooyinka dadka islama wada yaqaanaan. Marka rajada kale waxaa waaye inaan wadankayga wax u taro oo waxa qalabka dalka anfacaya soo saaro.
Bulshooyinka dunida ku nool waxay aad u garab istaagaan dadkooda kuwa hal abuurka leh ee jecel inay wax soo kordhiyaan, halka ummadda Soomaaliyeedna aysan dareen fiican siinin dadkan oo kale.